Aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo qaatay tillaabo halisa, caro xoogan oo ka dhalatay go-aankan. Haddaba maxay tahay tillaabada Mahad Salaad uu qaaday? Mucaaradka oo cabsi weyn ay soo food saartay, ciidamadii ugu badnaa oo lagu daadiyay gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho iyo amniga oo si weyn loo adkeeyey. Fariin adag oo hanjabaada oo loo diray xubno ka tirsan mucaaradka, kuwaasi oo dowladda dhaliilo xoogan u jeedinaya. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya duqeymo xoogan oo lagu dilay xubno ka tirsan Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Haddaba saldhigii ugu weyn oo halkaasi Shabaab ay ku lahaayeen oo Maraykanku uu sheegay in la duqeeyey, magacyada xubnaha la dilay oo la shaaciyey, iyo dowladda Soomaaliya oo isku diyaarinaysa qorsho cusub oo lagula dagaalamayo kooxahan. Xog ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya howlgallo culus oo ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Haddaba dowladda Soomaaliya ciidamadeeda oo sheegay inay qaadeen tillaabo kale oo deg dega, deegaanada lala wareegay magacyadooda iyo qorshaha xoogan ee markaan lagu bilaabayo wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan. Xog ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi oo aan la wadaagta Dalmar News. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa qaaday tillaabo halisa kadib markii ay sheegeen mucaaradku in Mahad Salaad uu ugu goodiyey cid walba oo amarada dowladda ka hor timaada, sidoo kalena dhaliilo iyo sidoo kale aragtiyo lagu kicinayo bulsho weynta Soomaaliyeed ka hadasha in tillaabo laga qaadi doono. Waxaana ilaa iyo hadda lagu raad jooga qaar ka mid a xubnahaasi, kuwaasi oo la fahansanyay inay taabacsan yihiin xisbiga Nabadya Nool ee talada wadanka looga guulaystay. Mahad Salaad waxaa la sheegay ciidamo dheeraada inuu ku daadiyey meel walba oo magaalada Muqdisho ka mid a, kuwaasi oo u badan dharcad, waxayna bilaabeen howlgallo qorshaysan oo lagu sugayo amniga guud ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Sidoo kale waxaa la sheegay in la hirgelinaya xilligan qorsho markaasi baaritaano lagu sameynayo siyaasiyiinta ka shaqeeya arrimaha dhibaatooyinka horsada iyo sidoo kale qaadashada go-aamada kala duwan, kuwaasi oo horsadaya in carqalado kala duwan oo siyaasiya dalka uu wajaho, islamarkaana lala dagaalamo tillaabooyinka horumar kale ee xilligan ka socda gudaha Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad sidoo kale waxa uu xilsaaray qaar ka mid a ciidamada ka tirsan saraakiishiisa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay arrimahani markaasi xoogogaal u noqdaan, islamarkaana lala socda dhaqdhaqaaq walba oo siyaasadeed oo dowladda dhibaato ku noqon doona. Qaar ka mid a xubnaha markaasi afkaarta duwan dowladda ee baahiye hadallada markaasi dhibaatooyinka horseedi kara dowladdana dhaleecamaha lagu jeedinaya ayaa xilligan xabsiyada ku dhibaatoonaya. Sidoo kale Mahad Salaad ayaana go-aankiisa halista uu qaatay waxaa lagu tilmaamay inuu yahay in cid walba oo markaasi lagu helo dembiyadan xabsiga loo dhaadhiciyo, islamarkaana aysan jirin cid ka daba imaan karta una dacwoon karta. Xilligan waxaa gebi ahaanba meesha laga saray arrimaha ku aadan xeerarka markaasi odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qaar ka mid a qabaa'ilka oo u adeegsada dadkada markii lasoo qabto inay xildhibaano u maraan iyo arrimo kale oo muhiima. Taasi ayuuna sheegay Mahad Salaad xilligan inaysan jirin cid agtiisa la imaan karta, wada hadalna kala geli karta xilligan arrimaha taagan iyo sidoo kale go-aamada la qaatay. Waxaana dad badan oo xabsiyada ku jira xilligan ay si aada u dhibaatoonayaan, ayagoo halkaasi cabashadooda ilaa iyo hadda aysan jirin cid ka maqashay, dowladuna ay isku diyaarinayso qorshe lagu doonayo qof walba oo dembi lagu helo gacantana lagu dhigo in maxkamad lasoo taago, dembigiisana si toosa bulshada horteeda looga cadayn doono. Tillaabooyinka sirdoonka Soomaaliya uu qaaday ee intooda badan guulaystay sidoo kale waxaa ka mid a in ciidamada dharcad ee lagu daadiyey qaybo badan oo ka mid a magaaladaasi ay qaadeen tillaabooyin amniga lagu sugayo, sidoo kalena lasoo qabtay shabakado iyo kooxa isku xiran, kuwaasi oo bulshada ku dhibaatay jiray gudaha magaaladaasi, islamarkaana intooda badan xilligan dadku ay ka nasteen. Sidoo kale waxaa la ogaaday inay yiraahdeen dhibaatooyinka tuugadu ay geysan jirtay iyo sidoo kale markaasi xilliga qorshayaasha kale halista ee amniga lagu qalqalgelin jiray. Mahad Maxamed Salaad ayaana sheegay markaan in lala xisaabtami doono sargaal walba oo xaggiisa markaasi shacabka ay dhibaato kaga imaato, maadaama ciidamadu horey dhibaatooyin kala duwan ay dadka shacabka dhankooda u geysan jireen, arrintaasina ay meesha ka baxday. Amniga magaalada Muqdisho muddooyinka ugu dambeeyey waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid marba marka ka dambeysa soo hagaagaya, walow ay jiraan markaasi dhowr mar oo qaraxyo lala beegsaday goomo ganacsi oo lagu xiray markaasi kaamirooyinka loo yaqaana CCTV ee waxbasaasa, isla markaana Shabaab ay diidayeen. Haddana dowladda ayaa la ogaaday arrintaas inay hirgelisay. Mahad Salaad dhowaan ayay markii u booqday markaasi suuqa weyn ee Bakaaraha ee ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho, wuxuuna markaasi ka shaqeynaya sidii amniga loo xasilin lahaa loogana hortegi lahaa waxyaabaha qaarkood, maadaama ay horseedi karaan Dhibaatooyin kuwii hore kasii badan. Dad badan ayaana ku dhiiraday markaasi taliya Mahad Salaad go-aanka u qaatay mid lamida, waxayna garowsanayaan dalkooda inuu yahay mid nabada oo xiliyadii kala dunaa uu soo maray, xilligaani kasoo gudbaya. Sirdoonka Soomaaliya sidoo kale waxaa la sheegay inay qaadayaan tillaabo walba oo markaan lagu doonayo isbeddel in lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa lala dagaalamaya dhinacyada mucaaradka ee dowladda markaasi ka faafinaya hadalada been abuurka iyo sidoo kale in kicin bulsho la sameeyo, haba ugu horeeya siyaasiyiinta la shaqeynaya madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shaqayaadka xilligan Mahad Salaad uu baadigoobaya, sidoo kalena dacwadaha sida hordhaca lagu gudbiyey waxaa ka mid a Caliyare Cali oo isku hayb yihiin iyo sidoo kale shakhsiyaad kale, kuwaasi oo hadalla xanaf leh dowladda ka qora xilli walba. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka een Dalmar News. Markaana haddii aan eegno wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan aagga magaalada Afmadow, ayaa sheegaya in saldhigga halkaasi ku yaala islamarkaana la tuunsanaa in Shabaab ay leeyihiin ay duqeymo la beegsadaan ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka, gaar ahaan taliska Africom ee fadhigoodu yahay gudaha Soomaaliya. Maraykanku waxa uu sheegay in ku dhowaad 10 xubnood oo halkaasi ku sugnaa duqeyntani lagu dilay xilliga duqeyntu dhacday oo ay ku tilmaamay inay tahay saq dhexe oo habeena. Waxa ay sheegeen baaritaano la sameeyey in lagu ogaaday xubnahan in la dilay, sidoo kalena wax dada shacaba aysan waxyeela kasoo gaareen. Maraykanku waxa uu tilmaamay inuu sii wadi doono howlgallada qorshaysan ee ka fulinaya gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dhowr jimeer isxigxigay oo duqeymo ay ka fuliyeen gobolada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo sidoo kale Hiiraan iyo Galgaduud. Duqeymahaasi ayaana la sheegay markaan talisku inuu ku xaqiijinayo saraakiisha ugu sarreysa in waxa khasaaraha aysan kasoo gaareen dad rayida, sidii loogu talagalana ay u dhaceen. Maraykanka ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxaa howlgalla intooda badan sida ay sheegaan u muuqday inay guulaysteen waxay ka fulinayaan gudaha Soomaaliya, waxaana xilligan laga taxadiray dhacdooyinkii horey ay u geysan jireen, maadaama dad rayidoo aan waxba galabsan duqeymaha lala bartilmaameysan jiray. Waxayna sheegeen sanadkan sii dhammaanaya ee 2023da in ay yaraadeen 90% duqeymaha dhibaatooyinkii ka dhalan jiray iyo sidoo kale khasaaraha ee naf iyo maalbalaha ee ay ka geysan jireen gobolada kala duwan ee dalka. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom sidoo kale waxa uu ku faanayaa guulaha taariikhiga ee kasoo hoyeen isla sanadkan dagaalada lagula jira Shabaab, waxayna sheegeen saraakiil badan oo ka tirsan taliskooda inay abaalmarino kala duwan ku helaan. Dowladda madaxweyne Joe Bidenna ay u ballan qaaday weli halganka iyo dagaalka adag ee gudaha Soomaaliya ay ka wadaan lagulana dagaalamaya waxay ugu yeeraan argagixisada in markaasi dhowaan lasoo gabangabayn doono, Soomaaliyana nabad iyo xasilooni ay ka dhici doonto. Si kastaba duqeynta la sheegay inay ka dhacday Jubbada Hoose ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay isku diyaarinayso in wejiga labaad ee howlgalka dagaalkan laga markaasi qabsado deegaano iyo sidoo kale degmooyin kala duwan oo muhiima oo ka tirsan gobolada kale ee dalka. Wagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararkii ana Dalmar News. Markaana haddii aan eegno deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaa ka socda howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaas oo garab galiya ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisleyda. Howlgalkan waxa uu si gaara kaga dhacay deegaan markaasi lagu magacaabo Masagawaay, deegaano kale oo hoos yimaada, waxaana la sheegay ciidamadan oo garab ka helaya kuwa beesha Waceysle ee Abgaal in ay isku fidiyeen deegaano muhiima, iyagoo sheegay Shabaabka dib ugu soo laabtay magaalada Ceeldheer inay doonayaan halkaasi inay ka saaraan iyo deegaano kale oo muhiima. Ciidamadan waxa ay sheegeen in ay soo furteen dad shacaba, kuwaasi oo Shabaab u afduubna, si markaana isugu jira haween, caruur iyo sidoo kale rag, maadaama dadka reer miyiga intooda badan ay dhibaatooyinkaasi la kulmayeen dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Dad ay sheegeen muddo 2 sano ka badan Shabaab inay afduubnaayeen iyo sidoo kale dad la qabsaday intii dagaaladan ay socdeen ayay sheegeen in markaasi ay soo badbaadiyeen, dhowaana ay soo bandhigi doonaan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgallada kala duwan ee ka socda maamulka Galmudug ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxa ay qaadayeen tillaabooyin xoogan oo markaasi lagu xoojinayo howlgallada kala duwan ciidamadan ay sameynayaan iyo sidoo kale dadaalada lagu bixinayo ka hortegidda qorshayaasha iyo sidoo kale abaabulka weerarada Shabaab ay soo qaadayaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran, hal mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan kula wadaagno. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.